Ururka waalidiinta iyo macalimiinta magaalada Stockholm ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen, kaa oo ka dhacay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Bashiir Ugaas ayaa warkan Sweden inooga soo diray.
Kulankani oo soo agaasimay ururka waalidiinta iyo macalimiinta ee ka dhisan xaafadaha Spånga ee magaalada Stockholm ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kaleetana uu ahaa mid lagu soo bandhigayay warbixino kala duwan oo ka hadlaya nolosha qoyska, gaar ahaan qaabka uu waalidku la macbili lahaa caruurtiisa, iyadoo sidoo kaleetana iyana aysan meesha ka marneen faa'iidooyinka ka dhalan kara marka waalidku uu helo xogta ku saabsan nolosha caruurtiisa. Kulankan ayaa waxaa sidoo kaleeto uu ahaa mid lagu soo bandhigayay sanadka aynu kasoo gudubnay faa'iidooyin ka dhashay markii ay suuragal noqotay inay dhallinyaro Soomaaliyeed ay helaan inay si guud ula noolaadaan waalidkooda, maadaama xaaladii ay ku jireen ay noqotay mid isbeddel ku yimaaday. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Sheekh Cabdisalaan Shiino, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey nolosha qoyska, iyadoo iyana aysan meesha ka marneen qaar ka mid a xubnihii lagu casuumay.
Arrinta caadisana waxaa ka mid ah mas-uuliyaadkii badnaa ee waalidiinta ay lahaayeen inay xawilaan inta badan mas-uuliyaadkooda oo ay u dhiibaan dad aan mas-uul ka ahayn ama aan loogu talagelin oo aslanba shaqadaas aan loogu talagelin oon kasoo bixi karin. Waalidkana markii ama awlaad la ila waalid marka la sheego muhiimadiisa ma aha waxa laga hadlaya siyaasadii kada, muhiimadiisa waxaa waaye waa familkiisa, ahalkiisa, awlaaddiisa khaasatan iyo waajibaadka ka saarnaa. Waxaa leedahay nisbada waalidka ka saaran ama mas-uuliyadda waalidka saaran markii awlaadda tarbiyadooda loo fiiriyo waxay kor u dhaafaysaa 75%. Inta ka soo hartaya waxaa qaybsanaya layidhi mujtamaca oo dhan.
Waxaan ii sheegaya waxa waaye waa wax facts ah oo jira. Sanadka ugu dambeeyana aan aragnay 27-ka ugu dambi badan Stockholm Slam, 5 waa Soomaali. Waa 27-ka Stockholm Slam. Stockholm Slam meeqa milyan ah ku nool? Factiska jira waaye. Dambi markay noqoto geliddeeda over represented baan nahay. Markay noqoto Järva Soomaali haddaan nahay.
Marka waxaan ururka iyo walaalaha kasoo qayb galay oo ururka la shaqeeya, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay maaragtay odayaal, waalidiin, inaad hawshii aan horay ummadda Soomaaliyeed ugu hayn jirnay Stockholm inaan halkiina kasii wada wadno, aan wada shaqayno, innagoo ka fakeraynaa awlaadayada, danahayaga, isku xirkayaga, diintayada, shaqadayada, waxbarashadayada, intaba annagoo ka fakerayna.
Laakiin midda walaalayaal jirta waxay tahay annagii baa kala daadsan, annagii baana kala soconna. Welwelka iyo walbahaarkay hayaan masaajidada doorkoodii wax badan way ka qayb qaateen, wax badan la'aan waxna waa jiraan. Laakiin aniga waxaan ka baqayaa xaafadahan aynu degannahay oo hadda la sheegayo ama Soomaalida ugu badan tahay in muxuu ahaa xaalkeedu isbedelo, sida ay maanta meel walba ay taagan tahay inay maanta meesha la cuno.
Sidoo kaleeto waxaa isna lagu soo dhoweeyey mikrofonka guddoomiyaha ururka waalidiinta iyo macalimiinta Cabdicasiis Geedi, isagoona uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha kulankan ay soo qabanqaabiyeen, dhanka kaleetana waalidka u dardaarmay dadaal dheeraad ay muujiyaan.
Waxa meeshaas ka socdaa ay ciddii fadhi ku dirir iyo ay arrimo kalenta ay dhex marayaan iyagay u taalla. Laakiin annaga hal arrinaa noo taalla. Arrinta noo taalla waxay tahay, walaalayaalow, nafteenna iyo nafaan mas-uul ka nahay inaan badbaadino oo aan Alla subxana wa tacaalaana u baryo weydiino inuu nala badbaadiyaan rabnaaye. Aan gacmaha isqabsano, midnimadeena aan ka shaqaysano. Wixii nagu soo kordho arrin kalenta dhinac kalentaan shaqsigii si gaara u xiisaynaya asaga u taalla, ka celimayna annaga. Dad badanaa macnaha runtii u hanqaltaagay. Waa jecelnahay waddankeennii inuu wanaagsanaado, wixii wanaag waan awoodna aan ku kordhino sabcan wadaacan, laakiin yay annaga isu keen dirin wax meel kale ka socdo.